Wada qaniino. Yaa war maxay dacwada tiri? Waraabi muxuu yidhi? War ma riibadaa riibadii hayn, war maanigaa roorahayn, war ma riibadii kasoo dhacdii baa run sheegiin. Qurna qur waa riibadiiba meesha la maraya, waa riibadkii, waa dhirtiiba aanu garanayo, geedgeed loo maraya la maraya. Ma garatay? Waxani waa beentii, waa reerihii. Wallaahi waxaan xusuusta, mataqaanaa, been ku dhaaran maayo, waxaan xusuustaa annagoo dee cirka isla marana oo yaabana habeenkii saqda dhexe ayay guri maslaha ku yaalla waxaa nugu yimaadaynayn ina qulumbe.
Imika xadiis ku akhriyaya Maxay Faarax maad noo dhiibtay hadalka?
Boqorka waa Ku siinaya, wallaahi boqorka waa ku siinaya.
Dhegeyso, ka baxayaaye. Deetana wuxuu idhaa, mataqaanaa, ina qulumbaa noo yimaada. Waar bal warran Siciidow. Siciid baa idhaa, war waa idiin sheegaa, war Garxajisa waa qoladii Habara walbaan ka yimid. Haye, de waxay yidhahdeen kursigu bannaanku idin yaalaaye, dalkaa iska burburinina. Waa Siciid Qulumbe wallaahi. Guri masalahan fadhina niyow. War dalkaa iska burburinina, dalku dee idinkaa bannaanku idin yaalaaye. Wallaahi bilaahi to hadallada ilaabin, waa isla tabtii, waa kuwii.
Wadamo soo baxayan iyo inaad hayna wareerin. Cabdigahayrow, Cabdigahayrow, cod ma helayo ninkaasi, oo ninkaasi ma helayo inaad ahal ku daali.
Haye, muudgal waaya.
Ya.
War waa wixiina Qulumbe.
Dee inaad dhegeysan kara ninka Cabdigahayro waa nin xanuunsanaya. nin dhegeysan kara maaha.
Boqorkaa kaa soo
Waanu kaa soo ururiyay bal muudka.
Ah, ninkaasaa siinaya.
Ariyaa muudka gal bal dulmidiidow. Haa, war Maxamed Faarax u dhammaantiin ba aad baa idin salaamay. Warniyo horta in adeer doorasho meeshan waa ka dhacaysaa, laakiinse xaafaddu waxay wado iyo inta qaybood isu qaybisay wax inaga qarsoomi ma jirto. TikToka waxay ka wadaan, Facebooka waxay ka wadaan, diyaargarowg way wadaan.
Waxaa fadhiya.
Subeer Awal ilaa waa xaafadda Subeer Awal la ydhaa. Subeer Awal maanta waxay taagantahay Somaliland inay dunto ama Muuse soo noqdo. Walaahi caqligooda waa nocadda. Guruubo badan baan iskugu jirnaa, niman badan baan ku asxaabnahay, waxay iskugu sheekaynayaan iyo halkay marayaan markaad aragto. War Somalilandba maydaan dan ka lahayn markaad ku tiraahdo Somaliland maxay ahayd buu kugu oranaya nin Garxajis intu fuululaa kursiga adeeray aan camudeeyo. Run baan idiin sheegayaa ee beri dhaweyd.
Ka waran dadka sooriyooyinka u dhigaya ee ay leeyihiin cod baan idiin haynaa, Muuse loo codayn maayo, Muuse waa la nacaydaa haya.
In adeerow, horta niyo Muuse cidina in adeer dooran mayso, waa ognahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Somalilandba waa ogtaho, waa ninkaa ciidankii iyo dalkiiba ka soo cararay. Laakiinse jallaafadu way badan tahay. Doorashadan isqarin baa la idhaha. Iminka ninkii Solteelka la oran jiray ee Hargeysa baabiiyey golihii deegaanka soomuu soo noqonoo maayirnimada weliba kulama loolamin. Maxamed Moogo oo ina Moogo oo maxay ahayd Muuse Bixi umuu oran intuu madaxtooyada isugu geeyo tanaasul. Halkaa maxaa kaaga cad? Halkaa waxaa kaaga cad in maxay ahayd waxaan doorashada la idhaha si dadban maxay ahayd loo maamulo oo ciddii la doonaya lala soo baxo oo ciddii la doonaya maxay ahayd meesha la keensado.
Kaalay, Muusehan yar soo Siinaaya soddonku maaha?
Muuse waa kee?
Muusehan yar commissionka, gudoomiyaha commissionka.
Haa.
Muuse Siinaaya soddonku ah. Boqorka ma ka filaysaa inuu yidhahdo xusbiga Kulmiya waa dhacay maadaama soddonkii sameeyey?
May, waa habeenkii xalay tegey. Waataan idiin sheegayo. Eeg, waa habeenkii xalay tegey. Ninkani waa diyaar garoobay. Iminka ciidan badan buu Bullaxaar ku urursaday, xaggan Gabiley ciidan badan buu ku urursaday. Wax abaabul oo uu Garxajis maanta wadana anigu ma jeedo, oo Cabdiraxmaan Ciro inuu hadalkiiba ka baqayo. Maanta wixii dalka ka dhacaya, jariimadii ka dhacdayba, xisbigii Wadan iyo Garxajis baa dhakada laga saaraya oo Muuse maxaa la soo istaagaya halkii aad maxay ahaydee waa ciddii waxyeeladan geysatay ee jariimada waddanka geysatay ee gacan ku dhiigla ahayd ee maatida iyo maxay ahaydey shacabka yar Laascaanood ku duushay aad maxay ahaydey dhakada ka saari laydeen ayaa xisbigii Wadani maanta dhakada laga saaraya. Musharaxiisna uu foorarsanaya markuu hadal leeyahay oo maalin walba maxay ahaydey soo bakti afuufaya Muuse. Ina adeero, waxaan idiin sheegayaa jariimadan ninka Ninkan Muuse la idhaaba waddanka jariimo xun buu ka geystay.
Soo qabsanaya iyagoo maryaha qaaweyn.
Dalka isagaa baabiyey, ummadda isagaa qabyaaladda baray, isagaa naxliga ku beeray, isagaa curfiga ku beeray. Waa kuwa maxay ahaydey beerihiisi u hubaynayo, waa kuwa beerihiisi waxay ka shubayaan miidiya aad aragtaan ee maanta taagan Somaliland iyo Subeer Awal bay taagantahay ee maxay ahaydey xaafadihiisi uu gobollada u magacaabayo. Halkii gobolladii codka siiya Caynaba aan cid walba maxay ahaydey aan ugu gumownayna uuri bii baan siiyey. Waa kaa caqligiisu. Ummaddu way nacday, ma soo noqonaya, nacladu nacladu dhashaye. Laakiinse musuqmaasuq buu samaynayaa, wuu soo noqonayaa, wuu ku talagalay inuu meeshan haysto. Wallaahi run baan idiin sheegayaa, maalintii doorashadu dhacday aad ogaan doontaan. Maxamed Faaraxu waa midhkaana iga gunta. Muuse wuu soo noqonayaa gar iyo gardarraba. Oo Musuq buu ku Musuq buu ku kacayaa, cid ay ka qarsoontahayna ma jirto.
Uu soo noqonaya. Kaasaan
Anigu waxaan idiin sheegayaa, war hub waxaad haysataan, diyaargarooba oo hub samaysta. Annagu iminka jabhadaanu samaysanay. Jabhadaha maxaa idinka hortaagan? Jabhada samaysto haddaad doontaan, magaca nugula dhuuqo oo barigan Sacad Yoonis iyo maxaa yeelay Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis kalaba halkaa tagto, huba samaysato, maxaa yeelay jabhadaha samaysato, jabhada ku dhawaaqdaa, tiraada deegaanadeeda sida Habar Jeclo ku ilaashanna, oo maalintaad waxba garan weydaan de kusoo ruqaansada ila isagu waa kan jabhadaha Bulxaar ku ururinaya, iyaad ka liidataan. Bulxaar buu ku ururiyey, Gabiilay buu ku ururiyey, min 10,000 oo inoo wallaahi baan kuriyo xaqiiqo aanay daahu aanu saarnayn oo aan waxba qarinayn. War markaa waxaan idin leeyahay adeeroo bustaha ku jirna, ninkan Ciro la ydhaa wuu idila haraya. Wallaahi run baan idiin sheegaya, bustuhuu ku jiraa, daaha dabadiisu maxaa yeelay ku jiraa, runtiiba wuu ka baqayaa ciddii jariimada lahayd inuu dhakada kaga tuuraan doonayn.
Xirsi Isagii Xirsiba wuxun bay odhanayaan sheegi mayna, inaga daayay.
Maxaa yeelay Sheegi maynu bay oranayaan, labaduba waa foorarsanayaana. Maxaa yeelay waxaad moodaa inay cilmi kale ka shaqaynayaan.
Dee waa la habeeyey Hub waxaa loo shiday alaabtii Muuse dadka cawska siiyey ayaa alaabtii soo dhiibay, dabeetana saas bay odhanayaan kala daran labaduba.
Haa, niyo waxaan sidinayaa qataarkii berigii dhaweyd loo soo dhiibay Etoobiya, nimanka buruudkoodii dee maxay ahayd ila berigii hore niman san dhaamay ahaayeen, burjigoodiba maxay ahayd waa lala wareegay. Marka in adeero waxaa idiin sheegayaa, war meesha
Xirsi wax iska riixayaaba la arkay kani maca habartaa ku kala qabanaysa oo soo dhegta dhig hoos dhigan.
Tiktokradii baa dhegta wax u saaraya oo tiktokradii buu laabta gelinaya, ciddu arkaba maxay ahayd wuu ku boodayaa. War waxaan anigu idiin sheegayaa, war jabhadan aan anagu samaysanay.
Alaabtii loo dhiibay kuwaasaa marinaya dabeeto.
Haa, jabhadan aan iminka idiin sheegnay annagu aan samaysanay SSP la idhaa, dee idinkana xaaraamid kama ahe. Maxay ahayd jabhad samaysta deegaanadiina, maxay ahayd aad tirahdaan deegaanadeeda lagu duulimaad yaho, maxay ahayd aan ku difaacayna si aad
Iminka waaba iminka waaba lagu duulimada Muusaba ciidana soo duldhigo, dee jabhadan Muuse wata wax ka xubi kuwa Habar Jeclaa la qaatay. Ciidanka Habar Jeclada waanu soo dhaweyna, deegaankooda ay difaacayaan, annaguna cadow kuma nihin, cadowna naguma aha. Laakiin waxaa ka xun jabhaddu Muuse maanta wato meelaha ka keenay Oromo iyo balaayadan urursaday halkan deegaanadayada doonaya inuu dhex mariyo kuwaasaa.
Waa kuu soo hubeeyey weliba maanta ku darso. Maxaad me anigu waddankaan joogaa, Burcaan joogaa, xogogaal baan ahay. Meeshaa waxaa atalarin maray, walaahi bilaahi tallaahi, dagaal buu cilaamiyey. Midhkaa iga gunta, dagaal wuu dhacayaa ama wiigan ama wiig kabacdi. Dhulbaanta wuxuu isleeyahay sara dhigtaan iminka horta wax dagaalo qaadayaa ma jirto, laakiinse wuu diyaargaroobay ninkaasi. Waxaa atalari meeshaa maray ee Taiwan iyo Etoobiya ay soo siisay, macbuudku yaa buu keenaya, camuudduu doonaya inuu ololiyo, doorashadana waa kaga gabanaya oo wuxuu doonayaa 2 wiig kabacdi, 3 wiig kabacdi maxay ahayd inuu dagaal qaado oo maxay ahayd hubkaa uu diyaarsaday iyo ciidankaa xoog leh ee uu qortay maxay ahayd uu ku galo meesha.
Hortii
Habeen dhaweyd dhaweyd waxaa na maray oo Burcaal ka maray balaase, walaahi bilaahi tallaahi, waxaa maray 21 BM oo broya bacdi leh. Hubka kale markaad ka daysa, 21 BM baa maro min 48. Bal ka war hub waxalaala iyo wixii dhaqaale waayey suuqa madoobe, maxay ahayd Yurub tan bari ayuu kaga soo iibsaday. Maxay ahayd hub Etoobiya waa ka soo qaatay, Taiwan waa ka soo qaatay. Muruq iyo maalle wuxuu isugu geynaya. Wuxuu yidhi war meeshaan anigu magaxxumo kaga degi maayo, meeshaan nimankaa maxay ahayd Dhulbaanto oo maxay ahayd aan kala adkaana mooye ka degi maayo buu yidhi. Macaa reerkooda wuu la sheegay.
Saas qodobkaas waa warkaas waa caddaan, wallahi waa runtiisa.
Way Annagana warku noo sheego Habar Jecla haddaanu nahay, wuu noo yimi, wuxuu yidhi dagaal wuu dhacayaa adeer, haddaydan gelayn iyo haddaad gelaysaanba. Wallahi war cad noo siiyey. Wuxuu yidhi Muuse Abukorow, anigu dagaalka waa qaadaya, cidna uga u jexjexi maayo, waxaan arkana maxay ahayd agtaan marinaya. Wixii waa talari iyo hub haystayna wuu keensaday. War markaa waxaan leeyahay meeshan ninkan dagaal buu maxay ahayd iminka gelaya, ama wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi. Marka maxay ahayd dhuudhaadan iyo maxay ahayd diyaargarowgan Dhulbaantay iyo isku kacan uu yara kala damo taadka ku ciyaaraya, maxay ahayd drones baa habeen walba Burco iyo Hargeysa dul wareegaya oo xagga Laascaanood kacaya, meel walba waa u sawirantay oo droniski maxay ahayd Etoobiya meel walba yaacaya oo fiidka magaalooyinka dhex yaacaya. Marka in adeero waxaan kuu sheegayaa, ninkani wax laala iyo wax doorasho u socdaa ma jirto, dagaal buu gelayaa. Waxaanu yidhi bil gudahood baan gebigooda kusoo safaynaya Dhulbahantay, maalintan ka soo adkaada Dhulbahantay ayaan doorasho qabanayaa buuri oo aan magaxxumada iska baabi'iyo. Marka in adeero ninkani doorasho uma socdo, dagaal buu socdaa. Taa waado aan waxaan leeyahay Garxajisow, war hub waxaad haystaan, annagu hubkayga waan diyaarsanno, maxay ahayd meeshan waa la israamsanayaa, waanu aragnaa siday ku socotee.
Meesha faran bay noqotay hadda, Somaliland la odhan jiray faran bay noqotay.
Faran bay noqotay. Deegaanadeediina dadkii aanu jaarka hayn waa tin lagaga duulaya, aan waxbana laga weydiinaya, la oranayo ma adigaa hadli kara, maxaad ka sheekaynaysaa? Inanka yaga hadlaba waa taa indhaa lagu dhufanaya. Iminka ilka soo u dambeeyey oo weliba ugu bararka badnaayo, iyaga qoodhaa u salaaxi jiray oo maxay ahayday guulwado weyn ahaa ayaa runta sheegay. Markuu xaqiiqda soo ogaaday, Hargeysa uu tegey, gabadhiisa uu toogtay. Gabadhiisa cidda toogatay mataqaanaa ilkaasi? Anigu xogaal baan ahay. Ardaa Miidiya ninka la idhaa baa toogtay.
Waayo?
Ardaa Miidiya ninka la idhaa ayaa wallaahi toogtay baan waa la dhoofiyey UK iminka jooga.
Waayo?
Waa nin Sax Muuse oo makaahila.
Waa in yaro makaahilo maka waata Etoobiya joogadii loo dhoofiyo.
Addis Ababuu jooga, UK baa loo kacay.
Ardaa Miidiya miyaanu ahayn kii naagtiisa Gooja Cadda kaga soo carari jiray?
Soo cararay, waa run.
Waa ninkii haa naagtiisana Gooja
Ninkii kaga soo cararay Goosha Cadda.
Ardaa Miidhi waxa weeye waa guda biirsi weeyaan.
War waa nin makaahila, maaha.
Waa makaahiil, waa makaahiil, waa Habar Awal.
Waa run.
Walle.
Waa ka diyaaradda soo raacay shindada.
Waliba makaahil baa wuxuu hadlaa sida huunade.
Soo huna maaha.
Waa hunaba.
Inaad garanaya ninkan waa nin makaahila oo buu gadoodkii markii naagta laga soo qaaday lasoo baaciyey, buu gadoodkii maxaa yeelay habeen si xun u qaylay ayaa gabadhan kaasoo kabadh ku haysatuu saa taxshiirad u raaciyay. Isuru kor, wuxuu yidhi kor baan dee wadi. Markii dambe maxaa yeelay taliyayaasha xidhayna waxaa la yidhi waa kama, maxaa kama ama ninka gabadha toos ku toogtay toddobada xabadood ku dhuftay. Waxaa yidhi war waa kama, xabadaba kor buu wey.
Oo may dhiman.
Markaa ninkii dhaqaa Hayaay, waa serious.
Ma dhiman.
Waxa weeye iminka paralyze laftaa dhabarka xabaddu ka gaadhay, xanguleyaashaasay la tagtay xaggan maxaa yeelay midhicrada aad bay u jarjartay ninka. Wallaahi bilaahi gabadha iminka waxay taallaa Addis Ababay taallaa, oo waxa lagu yidhi Addis Ababa wax lagaga qaban kar maayo, Turki ama Hindiya geey. Markii uu Nuux Taani u tegey iyo maxaa yeelay dowladdiina waxaa lagu yidhi war afka dabaysha qarso, yaanaan $1000 ku siin, $1000 baad naga haysaa, waxaadna weydiinaysa orodoo tag, maxaa yeelay ciidankaagu tag. Waa kii afka furtay ee runta sheegay ee yidhi maxaa deegaanadeeda cid lagaga duuli maayo haddaan Habar Jeclan lahay. Xabsigaa la dhigay, xabsiga ayaa la dhigay.
Xabsigaa la dhigay, haa.
Gaari qufulan baa lagu qaado, madheeru iminka liinta ku cabaya. Marka in adeero waxaan kuu sheegaya, annagu waa taa deegaanadeedii waxbana laga weydiin maayo. Garoomadeedii baa la doonaya in dadkii jaarka iyaga ah 24-ka sac lagaga duulo, inta weliba aflagaada iyo caylo lagu daro oo la yidhaha maxaa yeelay dhulkiina baa laydinka qaaday, dhulkan iyaga u godobownay, godobtooda maxaa yeelay lagu qaatay ayaa weliba maxaa yeelay lagu caayaya. Marka in adeero waxaa idiin sheegaya, war annagu waa hubaysan SSB baan la baxay. Hubkayagaana ciddina soo doonataba, hadday Dhulbaanto tahay, hadday maxaa yeelay Muuse tahay, haddii ciddii aanu afgaran weynaba waa iskaga celinaa. Waxaa idiin sheegaya nimankiina Garxajis, war inaad hubay oo ka kaca fadhigo oo qofku markuu diyaargaroobo oo maxaa yeelay la arko inuu diyaarsan yahay baa wax loo ogolaadaa. Buurtaa maalintii nimadiina eer loo baxeen ayuu Muuse Biixi indhihiisu adeer hoos soo arkeen, waa kilahaa cidda loo joojin maayo, sharci baa dalka ka shaqaynaya. Marka adeer Africa la yidhaha meeshan luuqadda keliya tee ka shaqaysa waa qori ee lagu wada hadlaa. Hubkiina soo dhaweystay aanay nacsimayda qaadin oo weliba Hargeysa iyo maxaa yeelay Berbere dhexdooda dhigta, meel walba deegaan walba waad leediin rag majority baa tiina busku Ilaahay idin saaree. Bustaa intaad iska qaadaan dekedaa uu ku xisaabtamayo 10-ka inane, 10,000 kuna inane Ciise Muuse u tababaraya, Bulaxaar ugu tababaray, uu isleeyahay maxaa yeelay kaa
Sahro soo qabo, Maxamedow, Sahro soo qabo.
Wadadaa weligeed baad dhuuq isleeyahay maxaa yeelay yaanay socodka Hargeysa iyo Berbere kaa xidhin, wadadaa jara taagara oo hubka maxaa yeelay iminka waxaan calaamaanta waa halka Cabdikaheyre waxaa laydin leeyahay calaamaan ku bixiya iyo qaadhaankan riwaayadaa lagu wado, hub siista oo rasaas siista oo diyaargarooba. Ninkan dagaal isu diyaargaroy, xaafadanna way bareersanta, waa ka halkaa fadhiya maxaa yeelay makhluudka makhluudku dhalay ablisol midhan afgarooca oo iminka markuu hadlo maxaa yeelay oranaya meesha sweer aba lagu qaaday oo maca Habar Jecel waxba kama aha. Marka in adeero xaafadani waxa weeye dhiigmiirato, waa gafnayaal, waa inagu dul noolaayeen muddo dheer baa maxay ahayd ummadda iyaga isu jeediyeen oo ay fal inoo adeegsadeen sixir oo Habar Jecliya maxay ahayd Habar Yunis ay kala jeediyeen oo deegaanadoodii ay saxra ka dhigeen, deegaanadoodiina maxay ahayd Baariis midhan ka dhigtay. Waa loo soo jeestay, waa la iska qabanaya gafnaya.